Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa ugu xiisaha badan ee maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa aktarka Shah Rukh Khan miyaa lagu soo daray filimka Dhoom 4. Shah Rukh Khan markan waxa uu ku raaxeysanaya guusha filimkiisa ugu dambeeya oo directorka Rajkumar Hirani ee Dunki. Xidigan bandhigiisa filimkaasi wuxuu noqday mid si aad ah loogu soo dhaweeyey qeybaha social media. Sidoo kale wararku waxay qoraan in xidigan lagu soo daray filimka Dhoom 4, kaas oo sidoo kale markaana yihiin wararka xanta ee isla dhex maray, taas oo Shah Rukh Khan qeybta afraad ee filimka Dhoom inuu qeyb uu ka yahay. Sida qoraysa Indian Expressna, wararka ku saabsan Shah Rukh Khan ee inuu qayb ka yahay filimka Dhoom 4 ayaa waxaad mid daaha laga qaaday, taas oo weli aysan ahayn war rasmi ah. Saata wararka waxay qorayaan in markaan xidigan uu shaqo uu ka bilaabi doono filimka Dhoom 4, hase ahaatee castingka filimka ee weli aan la go'aamin, iyadoo sidoo kale warar kale ay qorayaan in Shah Rukh Khan iyo Ram Charan in ay qayb ka ahaan doonaan filimkan Dhoom 4, oo labadooda in hogaami lagu dhigi doono filimkan taxanaha ah ee Dhoom. Dhoom ayaa 2004-tii wuxuu ahaa film la daawado kaasoo ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada, waxaana directorka Sanjay Gadhvi, waxaana qoraalka Vijay Krishna Acharya. Filimkan ayaa waxaa hogaamiyey kan Abhishek Bachchan, John Abraham, Uday Chopra, Esha Deol iyo Rimi Sen. Dhoom ayaa wuxuu noqday filim guuleystay ganacsi ahaan. Sidoo kale wuxuu noqday filimka saddexaad ee sanada 2004-ta kuwooda lacaga ugu badan soo xareeyeen. Markaanu ku hadalno sheekada filimka, waxay ku saabsan qolo burcada kuwaasoo mootooyin ku qaraabanaya dhacayna bangiyada ku yaala Mumbai. Booliiska ayaa waxay kuwa iyagana dabakacaya si ay dadkaasi usoo afjaraan. Filimkan ayaa waxaa laga sameeyey taxanaha qeybta labaad ee Dhoom 2 iyo sidoo kale Dhoom 3, kuwaasoo la kala daawada November 2006-da iyo December 2023-ka. Markaan fiirino castingka ama hogaamiyaasha Dhoom 2, waxa ay kala ahaayeen Hrithik Roshan, Abhishek Bachchan, Aishwarya Rai, Bipasha Basu, Uday Chopra. Dhoom 3 waxaa hogaamiye kan Aamir Khan, Abhishek Bachchan, Katrina Kaif, Uday Chopra, Jackie Shroff iyo kuwo kaleba. Dhinaca shaqada markaan fiirino, Shah Rukh Khan ayaa sanadkan waxaa loo daawo saddex film blockbuster u noqdeen sida Pathaan, Jawan iyo filimkiisa ugu dambeeyay Dunki. Xidigan oo dhowaan wareysi BBC da xilliga Dankina uu ku sugnaa Middle East, wuxuu Shah Rukh Khan uu sheegay inuu aada u xiisanayo in uu filmadiisa ay noqdaan kuwo guule ka gaaraan, isagoo sheegay in Abril 2024 wixii ka dambeeya inuu gudageli doono filmadiisa oo halkiisa kasii wadi doono. Inta ka horeysana uu sheegay inuu nasiino xagga familka uu qaadan doono. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa film soo saaraha iyo directorka Rajkumar Hirani ayaa wuxuu ka warbixiyay halka uu marayo taxanaha filimkiisa Munna Bhai. 2003-dii ahayd markii film soo saare Rajkumar Hirani inuu la imaado filimka arrimaha shactirada ee iconic noqday ee Munna Bhai MBBS, kaasoo hogaamiye ay ka ahaayeen Sanjay Dutt, Arshad Warsi. Doorka Munna ayaa wuxuu noqday mid iconic ka dhex noqday. Sidoo kale waxaa sii daba kacday qeybta labaad ee filimka, kaasoo la daawaday 2006-dii ee Lage Raho Munna Bhai, waxaana qaybtaas lagu soo diray atiishada Vidya Balan. Si kastaba markaan update ayaa laga helay Munna Bhai 3, kuwaasoo taageerayaasha ay sugi lahaayeen filimkan. Dhawaan wareysi uu siiyey Rajkumar Hirani waxa uu sheegay in halganka loogu jiro filimka in ay tahay mid ay ku tacalluqda labada qeybeed hore filimka, kuwaas oo ahaa mid ay keentay in filimkaasi ay guuleystaan. Waxa uu sheegay in filimka uu shan qeybood oo ka mid ah la qoray scriptooda lahay, wuxuuna sheegay inuu dareema haddii aysan gaari karin levelka labada film ee hore inuusan awoodi doonin in qeyb saddexaad uu sameeyo. Markaan wuxuu sheegay inuu hayo hal sheeko, taas oo uu sheegay in ay tahay mid la sameeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay sheekada qaarna ay tahay mid kol hore hore u dhacday, keliya wuxuu rabaa markaan in uu wax ka bedel uu ku sameeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in had iyo jeer marka ay kulmaan Sanjay Dutt uu sidoo kale ay ka wada hadli jireen arrimaha taxanaha Munna Bhai qeybtii saddexaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii ay dhameeyaan Dunki in ay filimkaas ay gudageli doonaan. Markaan wuxuu sheegay in sheekada filimka ee la dhammaystiri doono, sidoo kalena laisku soo aruurin doono dhammaan sheekooyinka muhiimka u ah filimka, sida uu sheegay directorka filimkaas iyo soo saaraha taxanaha Munna Bhai. Si kastaba Rajkumar Hirani ayaa dhammaan waxaa loo daawa Dunki, kaasoo lasoo fasaxay 21-ka December, waxaana hogaamin kara Shah Rukh Khan, Vicky Kaushal, Taapsee Pannu, Boman Irani iyo kuwo kale. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Varun Dhawan ayaa update waxaa laga helay filimkiisa Dulhania 3, kaas oo soo saare uu ka yahay Karan Johar. Varun Dhawan ayaa wuxuu ka mid yahay xidigada guulaha ka gaaray markay imaado filimada ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactirada. Aktarkan ayaa quluubta dadka wuxuu ku qabsaday taxaniisa sida Filimka Humpty Sharma Ki Dulhania, sidoo kale Badrinath Ki Dulhania. Markay timaado 2024-kana, Varun Dhawan wuxuu rabaa in uu qeybta Dulhania Again halkiisa kasii wado. Varun Dhawan markaan waxaa la sheegay dib ula midoobi doono directorka Shashank Khaitan, kuwaas oo taxanaha qeyb saddexaad halkooda kasii wadi doonaan. Varun Dhawan iyo Shashank iyo Karan Johar ay waxay kuwa ku munaaqashoonaya fikradda Dulhania 3, kuwaas oo sidoo kale ugu dambeyn ay xirteen. Waxaana filimkan lagu wado in ay duubis ay ku bilaabaan dhammaadka 2024. Film soo saarayaasha waxa ay bilaabeen inay raadeen atrisho cusub ee filimkaasi lagu soo caanbixin doono, filimkaasi lagu lamaaneyn doono Varun Dhawan, taas oo fursad u ah Karan Johar iyo sidoo kale Varun Dhawan inay weji cusub oo fresh ah ay kusoo daraan filimka Dulhania. Filimka Dulhania taxanahan waxa aan ku ahaayeen Varun Dhawan iyo Alia Bhatt. Markaana waxay ku saabsan tahay in taxanahan la rabo in atrisho cusub filimkaasi lagu soo daro. Filimkan ayaa dabaaqada sanada 2024 duubis ayaa lagu bilaabi doonaa kadib markii Varun Dhawan uu soo afjaro duubista filimka asiga aabihiis ay ku midoobeen, kaas oo soo saare oo kayaa Ramesh Taurani. Si kastaba, Varun Dhawan iyo sidoo kale David Dhawan ayaa waxay alaab ku midoobeen filmooyin badan oo shactaro ku saabsan. Markaana filimkooda ee Maarsa ayay soo gabagabay doonaan ee arrimaha shactarada ku saabsan. Intaas kadibna xidigan filimkan ayuu u boqoli doonaa. Ugu dambeyn daawan, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Dunki ayaan ku bilaabi doonaa jimcadiisa labaad lacaga oo la imaaday. Filimka Dunki ayaa wuxuu la imaaday lacag gaaraysa 6.50 karoor ee jimcadiisa labaad, taasoo lacaga fiican ah marka laga barbardhigo maalintiisa Khamiista. Filimkan dhibaatooyin waxay ka haystaa lacagihiisa aad ku yar. Filimkan ayaa jimcadiisa labaad wadartiisa guud markaan waxay ka dhigaysaa 155 karoor. Filimkan waxaa la sheegay in inta usbuuciisa ka harsan ay lacagihiisa ay gaari karaan ama meerahantiisa 200 oo karoor. Filimkan lama dhihi kara ayaa la sheegay flop, hasaatee lacagaha Hindiya iyo overseaska marka la fiiriyo waxay yihiin kuwo uu ka gaabiyey. Si kastaba filimkan ayaa lagama filinayn Shah Rukh Khan in uu filimkan halkan dhigi karo. Si kastaba filimkan ayaa lacagihiisa guud markaan isla eegi doonaa. Filimkan usbuuciiskood wuxuu la imaaday 149 karoor. Filimkan solo jimcaha wuxuu la imaaday 6.50 karoor. Filimka si guud waa 155.50 karoor. Ugu dambeyn waxaa si raacsan doonaa filimka kale ee Salaar qaybtiisa Hindiya lacagaha oo la imaada jimcadiisii labaad. Salaar qaybtiisa Hindiya ay wuxuu la imaad lacag gaaraysa 5.75 karoor ee jimcadiisa labaad, taas oo lacaga u qurxon filimkaasi ahaa. Filimkan totalkiisa markaan waa 100 karoor ee Hindiya gudaheed. Filimkan ayaa hoos dhac sameeyey, hasaatee filimka ayaa waxay ahayd mid u caafimaada. Filimka qaybtiisa Hindiya ayaa lacaga fiican halkaasi ka sameeyey, inkastoo uu filimkan uu ka gaabiyey qeybaha Teluguga. Si kastaba filimkan targetkiisa wuxuu yahay qeybta Hindiya oo qura in 150 karoor uu ka tallaabo, waxayna ku xirnaan doontaa lacagaha maanta Sabdiya uu ka sameeyey Hindiya agaaraheeda. Si kastaba filimkan isbuuciiskood wuxuu limaa 93.25 karoor. Filimka shal oo jimcaana wuxuu leeyahay 5.75 karoor. Filimka sida guud waa 99 karoor. Intaaynu kusoo korno daawad warbixinadeena xiisaha leh laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaan warbixinadii ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walbaa joogtaan, maalin wanaagsan. Haddaad warbixinada ka shaalaga noo sara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadiino.